Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn: Iiraan ayaa albaabada isugu dhufatay guud ahaan Maraykanka Hormos, waxayna ku dhaaratay in Maraykanku uusan fooda soo gelin doonin barbiyoodka Hormos. Xuutiyiinta ee Yeman ayaa ku dhawaaqay inay xidhaan guud ahaan Maraykan labaad ee ugu istaraatiijisan ee gobolka ee Baabulmandab, waana dhabaxo aad u weyn oo markii ugu horraysay Xuutiyiinta Yeman ay qaadayaan tallaabada ugu weyneyd. Maxayse ka dhigan tahay in isku mar Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman ay xidhaan Baabulmandab iyo sidoo kale Hormos? Iiraan iyo wanjabtay dalka Sacuudiga kadib markii dalka Sacuudigu ay weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee ay maamulayaan Xuutiyiinta Yeman, kadib markii dhowaan Iiraan ay jebisay godominta dalka Sacuudigu ay ku soo rogtay dalka Yeman, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan hanjabaadda dagaalka ee Xuutiyiinta Yeman ay ku guda jiraan isu diyaarinta jebinta godominta ee dalka Sacuudiga ugu soo rogay dalka Yeman ee socotay dhowr iyo toban sannadood. Warbixinadan iyo warbixino kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falqiinta dunida ee Dulxaarka. Marka horese nagu taageera la garaynta muuqaalkan iyo sabskraibka. Aan ku horumarnaya, waxaa sii kordhaya dagaalka Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Iiraan guud ahaan ay xidhay maribiyoodka istaraatiijiga ee Hormos, islamar ahaantaana ay dalka Iiraan ku hanjabtay inaan loo oggolaan doonin in maraakiibta ee ka diwaan gashaan Maraykanka iyo sidoo kale ciidamadiisa militariga ay sanka soo geliyaan ama ay ku soo dhowaadaan guud ahaan maribiyoodka Hormos, iyadoo guud ahaan Iiraan ay ku dhawaaqday in Maraykani gacanta ugu jiro maamulkiisa dalka Iiraan oo aysan Maraykanku adeegsan karin ilaa ay oggolaanayso in dalka Iiraan ay si toos u maamulayso maribiyoodka Hormos. Waaxda militariga ugu sarreeya howlgallada ciidamada Iiraan ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan aysan weligeed u oggolaan doonin Maraykanka inuu farageliyo maamulka Hormos, kadib digniino isdabajooga oo dalka Iiraan u jeedisay Washington ku xadgudubka ee heshiiska xabad joojinta. Afhayeenka ee xarunta dhexe ee ciidamada dalka Iiraan ee loo yaqaano Khataam Ambiya, Korneyl Ibraahim Sulfaqaari, ayaa hadalkan jeediyey Isniintii kadib hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku saabsanaa in Washington ay la wareegi doonto guud ahaan marbiyoodka Hormos iyo inay furan yihiin inay ka gudbaan maraakiibta ee ganacsiga, taasoo ka hor imanaysa go'aanka ay ku dhawaaqday dalka Iiraan ee guud ahaan ay ku xidhay marbiyoodka Hormos. Kadib digniino badan oo aan soo saarnay, looma oggolaan doono Maraykanka xaalad kasta ha noqotee in saamayn uu ku yeesho marbiyoodka Hormos, ayaa lagu yidhi biyaha ka soo baxay xarunta dhexe ee ciidamada dalka Iiraan ee Khataam Ambiya, iyaday ka digeen inay bartilmaameedsan doonaan markab kasta oo dagaal oo Maraykanku u leeyahay oo ku soo dhowaada guud ahaan Hormos. Waxay sidoo kale uga digtay dalka Iiraan inaysan ku qaldamin shirkadaha ee ganacsiga maraakiibtooda, iyadoo raacayaan hadallada ka soo baxaya Trump ee ku sheegay in marbiyoodku uu furan yahay, taasoo ah mid ka hor imanaysa, sida sheegtay Iiraan, xaqiiqooyinka ee ka jira marbiyoodka Hormos, maadaama Trump marar badan uu sheegay iyadoo xidhan yahay marbiyoodku inuu furan yahay oo maraakiibtu ay ka gudbi karaan. Waxay sheegeen ciidamada Iiraan intaas ay ka dhigan tahay in Trump uu yahay shakhsi aan mas-uul ahayn, islamar ahaantaana uu khatar gelinayo maraakiibta ee ganacsiga, iyadoo Iiraan uga digayso guud ahaan maraakiibta ee ganacsiga in keliya ay ku gudbi karaan Hormos haddii wada shaqayn ay la yeeshaan ciidamada dalka Iiraan oo ay u oggolaadaan ciidamada Iiraan inay ka gudbaan, iyadoo raacayaan amarada ay soo rogeen ciidamada ee Iiraan oo ay bixinayaan lacagaha ay ku soo rogtay dalka Iiraan. Afhayeenka xarunta dhexe ee ciidamada dalka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in tacburka iyo xumaanta soo noqnoqotay ee Maraykanka ee uu ku celcelinayo oo ku faragelinayo gacanka Hormos ay khatar ku yihiin amniga gobolka ee ganacsiga caalamiga ah iyo guud ahaan weydaha saliidda sida ee ka gudbaya Hormos, halka sidoo kale ciidamada Iiraan ay soo dhoweeyeen waddamo badan oo xidhiidh kala sameeyey dalka Iiraan sidii maraakiibtooda uga gudbi lahaayeen Hormos. Salfaqaari ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ay si adag ula dagaalami doonaan carqalad kasta.
Iyo amni darro kasta oo ay abuurayaan ciidamada gardarrada ah iyo wuxuu ugu yeedhay ciidamada burcadbadeeda ah si ay u maraan maraakiibta ee ganacsiga iyo booyadaha saliidda waddooyin ka baxsan waddooyinka ciidamada Iiraan ay go'aamiyeen ee ay uga gudbayaan Hormuz. Afhayeenka xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan wuxuu sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda amni darrada ama ballaarinta dagaalka gobolka ay saaran tahay mas-uuliyaddeeda Maraykanka iyo waddamada la shaqeeya iyo ciidamada ee dambiilayaasha ah, siduu hadalka u dhigay. Waxaana u yimi hadalkani afhayeenka ciidamada dalka Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu maanta sheegay inay u badan tahay in Maraykanka guud ahaan uu la wareegi doono marbiyoodka ee Hormuz, isla mar ahaantaana uu dalka Iiraan ugu bedeli doono magdhow iyo sidoo kale lacago, halka Iiraan ay ka hortimi tallabadaasi oo cambaaraysay, iyadoo sheegtay inaysan u ogolaan doonin in qayb ka mid ah Maraykanka istaraatiijiga ee ku yaalla biyaha dalka Iiraan uu maamulo Maraykanka, iska badaaya inaan la ogolaan doonin in ciidamada Maraykanku ay fooda soo geliyaan Hormuz ilaa iyo aqbalayo Maraykanka sharci ahaanshaha ama maamulka madax bannaanida ee Maraykanka Hormuz ciidamada Iiraan. Haddaba tallaabadii ugu horreysay oo la mid ah tallaabada ay qaaday dalka Iiraan ay ku xidhay Maraykanka Hormuz, Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in si buuxda ay u dhaqaajinayaan tallaabada ee ugu xoogganayd oo markii ugu horreysay ay sidoo kale ku xidhayaan dhankooda maribiyoodka loo yaqaano Baabulmandab, oo Maraykanka labaad marka laga yimaado Hormuz, oo isagana ay ka gudbaan guud ahaan maraakiibta ganacsiga ee u kala gooshaya dhinaca kanaalka Suweys iyo sidoo kale Badda Cas, halkaas oo Xuutiyiintu weligood aysan xidhin, inkastoo tan iyo markuu bilowday dagaalka ee Gaza ay Xuutiyiintu maro badan ku hanjabeen inay ciijin doonaan maribiyoodka ee Baabulmandab. Hase ahaatee, iyadoo loo eegayo gardarrada ee Maraykanku dib bilaabay, siday sheegeen, ee ka dhana Iiraan, waxay Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in saacadaha soo socda ay guud ahaan xidhi doonaan maribiyoodka ee Baabulmandab. Haddii aynu si kale u dhigno, guud ahaan xidhitaanka ee Maraykanka Baabulmandab ayaa waxay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin wax maraakiiba oo soo gelaya dhinaca gacanka Cadan ee ay ku yaalaan dekedda Berbera iyo sidoo kale dhinaca Boosaaso, maadaama labadaba dhinaca Hormuz oo ay ka imanayeen maraakiibta ee saliidda sida iyo dhinaca ee Baabulmandab ay ku dhawaaqayaan Iiraan iyo xulfadeeda in guud ahaan ay xidheen, taasoo su'aal la isku weydiinayo saamaynta ay ku yeelanayaan nolosha daruuriga ah ee iman jiray dekedaha Puntland iyo sidoo kale dhinaca ee Somaliland, maadaama labadaba ay ku xidhan yihiin maraakiibta ka imanaya gacanka Cadan iyo sidoo kale dhinaca Badda Cas. Maaha oo keliya go'aankan ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta inay ku taageerayeen dalka Iiraan, balse sidoo kale waxay sheegeen inay uga aargoosanayaan weerarada gardarrada ee dalka Sacuudiga ay ku hayso dalka Yemen, si gaara weeraro ay ku bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca, halkaas oo Xuutiyiintu ay sheegeen inay ka dhigan tahay in shidaalka ee dalka Sacuudiga guud ahaan la ciijin doono inuu gudbo. Qoraal ka soo baxay Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayay ku sheegeen in guud ahaan albaabada ay isugu dhufanayaan marbiyoodka ee Baabulmandab, iyadoo ka digeen in shidaalka qiimihiisu uu gaari doono $200 halkii foosto. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaa ka digay in ciidamada qalabka sida ee dalka Yemen ay u diyaarsan yihiin inay xidhaan Baabulmandab, taasoo qiimaha saliidda kor u qaadaysa oo gaadhsiinaysa $200 halkii foosto, haddii dalka Sacuudi Carabiya ay sii wado gardarrada ee ku hayso kaabayaasha ee muhiimka ah ee dalka Yemen. Maxamed Faarax oo xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee loo yaqaano Nasrallah ee Xuutiyiinta ayaa Isniintii sheegay in Washington ay kicinayso maamulka ee Riyaad inay weerarto dalka Yemen ama ay ku cadaadinayso, iyadoo carab ku adkeeyey in cadaadisyada noocaasa aysan weligood dan u ahayn Maraykanka iyo dalka Sacuudiga midkoodna. Haddii xaalad hadda jirta ay sii kordho, marbiyoodka Hormuz iyo marbiyoodka ee Baabulmandab ayaa la xidhi doonaa. Qiimaha ee saliidda ayaa markaasi kor kici doonaa oo gaari doonaa $200 halkii foosto, taasoo lama filaan oo aad u daran ku ah waddamada ee saliidda dhoofiya iyo kuwa dhoofsada labadaba, gaar ahaan inkastoo qiimaha sare ay muhiim u tahay waddamada saliidda dhoofiya, haddana marka la eego.
Inaysan haysan meel ay ka gudbaan waxay cadaadis saaraysaa waddamada saliidda dhoofiya, gaar ahaan waxay ka hortegaysaa in saliiddoodu ay gudbaan. Sarkaalka ee Xuutiyiinta ayaa wuxuu ka digay in jawaabta ka iman doonta Xuutiyiinta Yeman ay noqon doonto mid go'aan qaadasho leh oo ama kaa ku noqon doonta dalka Sacuudiga iyo Maraykanka sii socoshadooda ee gardarrada ka dhana dalka Yeman iyo go'doominta sidoo kale ay ku soo rogeen. Waxayna timi 2 toddobaad kabacdi markii guud ahaan dalka Yeman ay ka bilowdeen abaabul ballaadhan oo dadweyne iyo tababaro ciidan oo guud ahaan Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay isugu diyaarinayaan inay jibiyaan godoominta socotay dhowr iyo toban sannadood ee dalka Sacuudiga ay ku soo rogtay dalka Yeman, iyadoo abaabulkani weli uu soconayo. Weerarada ay ku qaaday dalka Sacuudiga garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ayaa sidoo kale xiisadani sii kordhinaya, iyadoo Xuutiyiintu ay ku hanjabayaan in sidoo kale ay garaaci doonaan xarumaha shiidaalka ee boqortooyada Sacuudiga, si la mida weeraradii lagu beegsaday xarumaha ee saliidda ee dalka Sacuudiga ee Abqiiq. Waxaana isla sidoo kale duqayntani dalka Sacuudiga ee caasimadda Sanca, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ay timi dhowr maalmood kabacdi markii lagu dhawaaqay in dalka Iiraan ay jebisay markii ugu horraysay godoominta dalka Sacuudiga ay ku soo rogtay in diyaaraduhu ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyadoo diyaarada ay leedahay dalka Iiraan ay si toosa uga degeen, taas oo Xuutiyiintu ay ammaaneen oo ay soo dhoweeyeen uguna umbaaqeen waddamada kale inay raacaan tallaabo la mid a oo guud ahaan ay jebiyaan godoominta ay ku soo rogtay dalka Sacuudiga dalka Yeman, maadaama ay soo food saartay guud ahaan dalka Yeman xaalado nololeed oo ay ku horeeyaan bukaanada ee dalka Yeman oo aan heli karin daaweyn oo loogu qaado meelaha qaarkood, iyadoo guud ahaan hawada ee dalka Yeman ay si toos hadda gacanta ugu hayso dowladda ee Sacuudiga. Wuxuu kaloo ku nuxnuxsaday in jawaabta dowladda ee Sanca ee ku aadan gardarrada ee ka imanaysa Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Maraykanka ay noqon doonto go'aan qaadasho mid leh oo ay beegsan doonaan goobo ku yaalla gudaha ee boqortooyada Sacuudiga. Marinbiyoodka Baabilmandab waa marin muhiima oo maraakiibtu ay ka gudbaan oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, taas oo gaadiidka badda ee ka yimaada kanaalka Suweys ee dhinaca Masar sidoo kale halbowlo u ah, waana meesha ugu cidhiidhisan oo 29 kilomitir oo ballaca, taasoo xadidaysa guud ahaan dhaqdhaqaaq kasta oo maraakiiba oo ka gudbaya haddii Xuutiyiintu ay jaraan, gaar ahaana meesha ugu dhuuban ee loo yaqaano Baabulmandab ayaa wax yar u jira dhinaca xuduudda badda ee dalka Yeman. Dhankiisa, xubin labaad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta Yeman, Maxamed Cali Xuuti, oo ay qaraabo yihiin hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta, ayaa ku nuxnuxsaday in weerarada Sacuudigu ay ku beegsatay garoonka diyaaradaha ee Sanca uu sidoo kale xadgudub ku yahay bini'aadanimada, maadaama ay mamnuuc tahay in la beegsado goobaha kaabayaasha ee dadweynaha. Ugu dambayntiina, dalka Iiraan oo horeba ugu dhaaranaysay waddamada Carabta, islamar ahaantana bartilmaameedsatay shalay dhowr waddan oo Carbeed, ayaa hanjabaad adag waxay ka dirtay weerarada duqeymaha ee dalka Sacuudiga ay ku beegsatay wadaageeda ee Xuutiyiinta Yeman, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Sanca. Iiraan waxay ku digtay dalka Sacuudiga inay ku lug yeelato iskoormaadka dagaalka ee ruuxayo dalka Maraykanka oo gobolka uu keenay. Waxaa xusid mudan, muddooyinkii hore dalka Iiraan waxay diidi jirtay taageero ay siiso Xuutiyiinta Yeman, marka lagu daro sidoo kale xulfada kale ay ka mid yihiin Xisbullah. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey Iiraan waxay muuqatay in si cad ay u caddaysanayso mowqifkeeda oo aysan cidna uga cabsanayn inay muujiso taageerada ay u hayso Xuutiyiinta ee Yeman iyo sidoo kale ururka Xisbullah ee Lubnaan iyo garabyada kale ee iska caabinta. Qaybtan warbixinadeena kooban caawa naga intaa ku kulmi doono xogeena kale. Nabadgelyo.